Habeen wanaagsan saaxiibadeeda. Marka hore waxaan ka hadli doonaa qodob maanta dood badan ka dhaliyey internetka Soomaalida isticmaasho oo dhan, siyaasiyiinta Soomaalida, warbaahinta iyo wariyaasha ugu badanba warka maanta ay ka tabiyeen ee ku saabsan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Munasar ayaa qadka si toosa ay ugu jiro. Qodobkeenan wuxuu noqon doonaa hadalkii madaxweynaha oo ay dad badan ka caroodeen, islana sawir ahaan isla meel dhigayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo madaxweynaha hadda shaqeeyaba, sida heerka waxbarashada iyo hooyooyinka Soomaaliyeedba labadooda siday u kala ixtiraamayaan. Munasar, marka hore soo dhawow. Maanta madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi, haddii anigu aan cariish dhisto, haddaan daarad dhisto, hooyada Soomaaliyeed waxba ugu galay ma jiraan. Bal hadalkaas marka waxaa jirta warbixinaa ka samaysay iyo si guudba hadalkaas maanta sida internetku u gelgelay.
Aad iyo aad umahadsantaha Zakariya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta aad u hadlay, waxyaabo badan uu ka hadlayay, laakiin arrin hadalkiis ka mid ah oo runtii carab badan abuurtaa jirta. Hadalkaas oo ku saabsanaa sida tan, haddaan dadka Soomaaliyeed marka hore xusuusin yar sameyno.
Qof laakiin aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaartahay, anay ii gaartahay. Wax ka quseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto. Iskool lacag la'aanay u baahan tahay, uma baahna in hooyadaasi, maxaan ku rahda, daara dhaadheer dowladdu waa kuu dhisaynaa inay dhahdo.
Zakariya, sida ujeedid, madaxweynaha Soomaaliya hadalkaas ayuu meel fagaaraha ka sheegay, waxaana arrintaas dad badan ay ku abuurtay dareen kale oo ah in madaxweynaha Soomaaliya uusan diyaar u ahayn dadkii uu isaga matalayay inuu wax u qabto, islamarkaana uuba u arkaba waxaan inaysan daacad maaragtay ka ahayn. Tusaalooyinka waxaa ka mid a madaxweynaha isaga waaye qofka laga filayo hooyada baahan inuu wax u qabto, tan guri la'aanta ahna inuu guri siiyo, kuwa jidka yaalana uu runtii caawiyo. Laakiin madaxweynaha wuxuu iska soo qaaday qof mufrad ah oo aan xafiiska joogin oo keligiis la haysto kale. Taasna sax ma aha. Madaxweynaha cid markuu banaanka joogay hantidiisa dabagelaysa ma laha, hadalkiisa haysata ma laha. Laakiin hadda maadaama xafiiskii uu imaaday, waxaa muuqata in madaxweynaha wax badan ay ka qaldan yihiin oo ku saabsan qadiyadda ku saabsan sidii dadka Soomaaliyeed dhibaatada haysata looga qaadi lahaa. Marka Zakariya wuxuu sheegay dhismaha asaga uu samaysanayo cidna aysan ka hadli karin, hooyadan aysan ku xumaa karin. Marka waxaa isweydiin mudan, qofka iskuulka aadaya hadduu gaajaysan yahay, see suuragal ku noqonaya inuu iskuulka aado markuu soo laabtana meeluu seexdo haysanin? Marka madaxweynaha taas kama hadlin. Runtii qodobkaana qodob xasaasi u ahaa, Zakariya.
Madaxweynaha Soomaaliya hadaladii qayb ka tirsan wuxuu ka hadlay maanta si guud ganacsiga dalka. Waxaa qayb ka ahaa khamriga iyo khansiirka waddanka la keenaba, canshuurta in xaq ay tahay qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo ganacsi keensadaba inuu nidaamka canshuurta uu maro. Qodobadii ugu weynaa ayuu ka mid ahaa hadalladiisa ee lasoo calaamadeeyey. Markaan dib ugu laabanana arrinta shakhsiyaddiisa ku saabsan oo uu sheegay inaana laga hadli karin waxa gaarka u ah, dadku waxay soo hadal qaadayeen in gabadhiisa xil ay hayso, wiilkiisa xil haayo. Marka wuxuu dhahay madaxweynaha, shakhsiyadda iyo aniguba yaa liigu laalaabanin, hooyada Soomaaliyeedna waa sidaa. Dadka marka waxay isla meel dhigayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mr Farmaajo iyo Xasan Sheekh. Marka ixtiraamka ardayda iyo waalidiinta, sawirada ugu badan ee la isticmaaleen waxay kala ahaayeen labada madaxweyne oo markaa midna hadalkan uu ku hadlay, midna isagoo sawiro caruur kula jiro. Waxaan ka hadlayaa Farmaajo isagoo arday galaas ku booqanaya, isagoo hooyooyin Soomaaliyeed agtooda fadhiya u dhimrinayo. Sawirada noocaas oo kale marka labadoodu maxay saameyna oo u kala abuuri kartaa ragga ama dadka labada madaxweyneba kala taageersan?
Runtii dadka markay soo qaadanayeen micnaheedu waxay ka turjumaysay madaxweynaha sida uu ugu turi waayey hooyada miskiinta ah, halka Farmaajo aan la arkin isagoo ka qaylisiinayo hooyo. Marka dadka dhinacaas, dadka moogta waa dad wax keediya, xusuusta bini'aadanka inay wax ka suusho oo wanaaga aad u adagtahay, xitaa hadduu qofka qiraynin waa tii soo gacata ugu yaraan wanaaggaas marley. Marka dadka waxay og yihiin in guryahoodiina aan laga barakicin xilliyadaas, haddana sidoo kale ay la kulmayaan salkicin dhuleed oo dowladdu ay ku sheegayso in dhulka iyadu ay leedahay, milkiyad dowladda ay tahay, qofna aan loo joojinin, laga bixinayo. Sidoo kaleetana hadallo aan laga fiirsan runtii dadka shacabka la dhahayo. Marka dhibaatooyinkaas oo isbiirsaday ayaa keentay, Sikriyo, dadka inay dhahaan Xasan waa laga fiican yahay, waxaa fiican Farmaajo, muxuu ahaa, iyo arrimaha noocaas oo kale ah. Madaxweynaha laakiin markaasi u fiirisay, Sikriye, mararka qaarkii inuusan hadallada aad iskaga tafaftirayna u eg tahay, ama uu cara hadlaayo, ma taliyaashii la taliyaashiisa ayaa xoogaa wax ku eeganaya, ma la fahmi karo khudbadaha oo aan qornayna sabab u ah. Hadda hadalkan asaga si kale inuu u wadaa dhici karta, laakiin qaabka usoo baxay ma ahayn qaab madaxweyne laga filayo. Caalamka la joogana Runtii khatar waaye. Beri dhexdaasna wuxuu ka hadlay 2 maalin ka hor ilmihiisa iyo siday waxbarashadooda ay tahay. Marka iyadoo dhinaca kalena ilmo kale ay dagaalo ku dhimanayeen. Marka xoogaa waxaa waaye, xitaa hadalka hadduu xaq yahay, waxaa la fiiriyaa maslaxadda ku xiran iyo dhibaatooyinka uu keensan karo iyo hooyada cunugeeda uu ku dhintay iyadoo asagoo dalku difaaca la dhahay. Markaa dhahayd cunugeega aniga engineer ka dhigtay, xoogaa beerka qac dhahayo, waxay dareemaya madaxweynihiiba ilmihiisa inuusan la rabin dhashiika inay tuuraan, iyadoo ilmaheedana ay qori weyn gelinayso.
Laakiin waxaa la arkayay dagaalkii hore ee Shabaabka lagula jiray madaxweynaha wiilkiisa inuu garabkiisa socday ee dagaalka si wadajir ah ay ugu wada qaybgalayeen furmaha dagaalkan ay booqanayeen. Marka soo lama dhihi karo madaxweynaha haddii qeyb xafiisyo uu fadhiisiiyey, weli kuwa kale ayaa qoryaha wato u diyaarsanba dalku inay difaacaan?
Waa mahadsantahay, Zakariya. Madaxweynaha wiilkiisa furin dagaal ma joogin, aabihiisuu garab taagnaa. Meesha madaxweynaha uu joogana waxaa fahmi kartaa inay tahay meel ammaan ah. Meesha madaxweynaha uu joogo waxay ka dhigan tahay meel aad loo ilaaliyo amnigeeda. Marka wiilka madaxweynaha sax waa fiican yahay, isku day fiican uu sameeyey, laakiin lama mid aha wiilka jiidda hore dagaalka taagan ee biyo la'aanta hayso, baad la'aanta ay hayso, ee cadowgana ay weji ka weji isku arkayaan. Marka haddii taas uu sameyn lahaa oo arki lahayn odayga wiilkiisa oo jooga banaanka hore ee jiidda dagaalka coos weyn ka qayb galaya ya.
Aysan soconin oo keligii uu yahay.
Aad iyo aad, haa. Markaasoo kale waxaan dhihi karnaa macquul waaye, laakiin hadda markaad si u fiirisid macquul uma eka. Aabihiisu ilaashanaa dabcan, si dad badan ay aaminsan yihiin, laakiin sidaas oo ay tahayna haddana annaga wax oo dhibaata uma aragno inuu aabihiis garab taagnaado ama ugu yaraan ciidanka u dhiirigeliyo, wax fiican waaye. Markii la soo laabto marka, Zakariya, xaaladahan taagan haddaan kuusoo koobo, dhulal bixinta iyo dadkii oo qaylinaya, dhibaatadaas waxay muujinayaan dadka shacabka inay xakaareen, xakaar weyn haysto oo ah gurigaaga adiga aad leedahay xitaa in lagugu qabsado. Haddaan lagugu qabsanina canshuur zaa'id ah, tii oo ijaarka xitaa qofka haddaa kiraysataa waa lagaa qaadaa, haddaa tahay qofka guriga lahaa waa lagaa qaadaa, wax walba ma fakanaysid. Marka nolol adaga magaaladii soo wajahday.
Hadalkii maanta marka saaxiibo ama siyaasiyiin ama taageero badan uu ku lahaa bulshada, ma laga yaabaa inuu ku lumiyo?
Waa iska caddaa, madaxweynaha hadda waqtiyadii dambe aad ayuu u samaystay nacayb bulsho. Dad badan oo taageersanaa, kommentiyada dadka markaa fiirisid, la sheekaystay, waxay leeyihiin madaxweynaha shalay waxaa aaminsaneen madaxweyne dadka badbaadinaya, maanta laakiin waxaa aaminsanahay madaxweynaha inuu noqday qof asaga biski tiisa ka hadlayo oo aan dadka u hadlaynin oo dadka dhibaateynaya. Marka xoogaa waxaa muuqata in dadka ay kalsoonidii lumiyeen. Si kasta laakiin dadkan kalsoonidooda haddii la lumiyo, haddaan la luminin, ay ku wax dooranaya maa. Wuxuu siyaasigu dareemi karaa inuu shacabka lumiyey, ilaalini karaa taas saysan u dhicin marka codka dadka uu ku imaanayo xafiiska. Laakiin marka uu og yahay in luuqluuq iyo teendhada lagu imaanayo, who cares? Qof dan kale ma leh. Adiga haddaa xanaaqda, adaa isku xanaaqay, sababtoo cod ma ii hayst.
Ugu dambeyn waxaa rabaa inaan ku gabagabeeno, waxaa jira qodob kale oo isaga xitaa aan la yareysan karin, arrinta ganacsato Soomaali ah oo shatiyo haysato oo in qansiirka iyo qamrigaba Muqdisho ay keeni karaan, laakiin isagu wuxuu yiri ajaanib oo keliya in laga iibiyo ballanta ahayd, waxaa la arkay iyagoo Soomaali haddana laga iibinayo. Arrintaas weli ma jirtay in Soomaaliya si sharci in loo geeyo, dadku ma ka warqabeen?
Ma ogeyn dadka dabcan Soomaaliya, laakiin dadka shacabka marka laga hadlayo xog ogaal micni ka xog badan ma laha. Dadku waa ujeedaan waxa magaalada dhex socda, dhalinyartu isticmaalaysaa la arkaa, laakiin nidaamka la qeexayay ma jirin. Sax waaye, ajanabiya waddanka kula nool oo qurbahaba dad Soomaaliya ku nool oo lagu nabadgeliyaa oo diintooda ku caabudaya. Haddana saas oo ay tahay, waxyaabo dadkii aan ka dhex gedmaynaa jira in bahasha ay public ka noqoto, la iibiyo oo sidii wadamadooda kale macquul ma aha. Waddanka waddan muslim waaye, islaam waaye, dadka muslimiin waaye. Marka xoogaa taas caqabada ahayd madaxweynaha waxyaabo badan oo taftirneen uu leeyahay sax waaye. Arrintan oo kale hadda asaga kusoo laabanaya, haddaad madaxweynihi taa aadan ogeyn waxna ka qaban karin, maxaa xala? Marka xoogaa waxaasoo kale in hoos loo dhigay ahayd, la xaliyo. Indhaha hadda ganacsato badan ay indhaha qabanayaan, dad xitaa waxaa laga yaaba bartilmaameedsado ayagoo aan waxaas ku jirin oo lagu kaarta baxo, dhibaatooyin badan aa dhalan karaa.
Haddiiba khamriga iibintiisa Muqdisho ay jirtay oo madaxweynaha uu ogaa, arrinta xashiishka ka waranba oo gobolada dalka lagu beero kalmaandooriye halis waaye, xabsiyadii dalkuu gaaray isaga. Marka ma laga yaabaa inuu madaxweynaha og yahay, laakiin rag isaga markaa u dhow ganacsi ahaan ay ugu hanti ugu sameynayaan arrintaas?
Wax walba waa dhici karaan, inkasta oo annaga aragtideena keliya aan ku dabaqi karin, laakiin beero badan oo waxaa jira rag siyaasiyiin ah oo caan oo la yaqaano ku lug leeyihiin oo uu ka baxo geedkan maandooriyaha ah. Marka dhibaatooyinkiisana bulshada aad u saameeyey. Hadda waxaas wax ka darana ani aaminsana inuu waddanka ka jiro marka laga soo tago geedkaas laisku aadiyey, weed ee dhahaan reer galbeedka. Kaas markii laga soo tago, hadda waxaa bilowday kaniiniyo dadka ay cabayaan oo ka khatar badan, ka saameyn badan kiya ronaaba. Marka taasa u baahan xakameyn, daawada oo noqonaysa Addict qof ku noqonayo oo darooga ahaan u isticmaalaya ka khatar badan marka loo fiiriyo tan kaleeta hadda socota, iyadana in xoogga la saaro waayo. Marka taa hadda sheegtay ka dhawaajis waa jirtaa, caqabad u baahan in la xaliyo waaye, laakiin sida waqtigay qaadan kartaa, Zikriyo.
Waay, aad umahadsan tahay. Munasar ayuu ahaa saaxiibadeeda qaaliga ah. Waad ku mahadsantihiin daawashada. Haddii aad halkan soo gaartay, qaybta hoose ee commentiga aragtidaada nagula wadaag. Mahadsan idin.